Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa si weyn kaga hadlay adeega e-visa, waxa uuna sheegay adeeg muhiim u ah isu socodka Soomaaliya oo lagu xaqiijinaya amniga iyo aqoonsiga qofka waxa uu yahay. Xilli Somaliland adeegan e-visa si weyn ay kaga cabatay kana hortimid. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo isna hadlay waxa uu sheegay Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo markii ay kala go'een in wax badan ay isaga qasan yihiin, oo uu ka mid yahay koodka dalka ee 252, baasaboorka, maamulka hawada iyo badda iyo arrimo kale oo dhowr ah ayuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland.
Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada.
Dhanka kalena Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ammaan kala duldhacay Cinraha hogaaminaya Somaliland, isaga oo ka hadlaya Garowe markii uu furayay kalfadhiga 27aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Halkan waa Jacfari Media, waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dooda ka taagan adeega e-visa ee dalkugalka Soomaaliya ee ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, taas oo xilligan doodeeda ay ka taagan tahay guud ahaan dalka iyo dibadda iyo socodkii Soomaaliya dadka haysta baasaboorada ajaanibta ah ay ku soo geli jireen dalka. Somaliland ayaa arrintaani waxay u aragtay caqabad lagu cuuryaaminaya ictiraafkeedii iyo gooni istaaggeedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, isagoo halkaasi kula kulmay shaqaalaha hay'adda iyo wasiirka iyo dhammaan agaasimayaasha u xil saaran shaqada. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn shaqada ay hayaan howlwadeenada xarunta ku bogaadiyey, gaar ahaan adeega e-visa oo madaxweynuhu ku tilmaamay adeeg si weyn baahi loogu qabay inuu yahay. Madaxweynaha ayaa adeegani ku sifeeyey in loogu hortagaya argagixisada, dembiilayaasha iyo aqoonsiga qofka soconaya iyo jinsiyadiisa in la aqoonsado ee doonaya Soomaaliya inuu galo. Waxa uu madaxweynaha hoosta ka xariiqay adeegani in Soomaaliya amnigeeda lagu kalsoonaan karo inuu ballanqaadayo, maadaama madaxweynuhu uu sheegay in dembiilaal badan oo caalamka dembiyo kusoo galay ay doonayaan Soomaaliya in ay kusoo dhuuntaan, loogu hortagaya adeegan. Sidoo kalena argagixisada doonaya in ay ku biiraan Daacish ee Soomaaliya si muwaadin camal ay kusoo galaan, xogtoodana lagu xaqiijinaya intii aysan dalka soo gelin diyaaradaha isaga kala gooshana Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, guud ahaanba Soomaaliya ee ka yimaada dibadaha in aysan soo qaadin isagoo aan xogtiisa la haynin. Madaxweynuhu arrintan si weyn ayuu u bogaadiyey, shaqaalahana waa ugu mahad celiyey, iyadoo dhanka kalena Somaliland adeegan ay ka qabato cabasho aada u xoogan, ayna ku tilmaamtay mid lagu cuuryaaminaya aqoonsigeedii iyo gooni istaaggii ay ku dhawaaqday ee 91-dii, kadib markii ay sheegeen madaxdii xilligaasi Somaliland maamuleysay in xornimadoodii dib ay ula laabteen oo ay Soomaaliya kula midoobeen 1960-kii. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa arrimahan si weyn ugu hadlo, ay ka mid yihiin in weli arrimo badan ay isaga dhex jiraan Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama dhulkii uu kala goon yahay ayuu yidhi, laakiin adeegyo badan ayaa welina iskaga dhex jira oo aan weli si qoto dheer aan loo kala guran, sida madaxweynuhu uu hadalka u dhigay, sida adeega koodka 252 oo Soomaaliya kan ay leedahay ah, baasaboorka, maamulka hawada uu ka mid yahay e-visa, maamulka badda iyo arrimo kale oo la xiriira dhanka mashaariicda ah. Marka madaxweynaha arrimahaas oo dhan ayuu ku taagtaagsaday, waa kan hadalkiisa.
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkasta 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, Inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun, inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee aayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna ka hadlaya magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cumro, madaxweynaha Somaliland, isna ammaan kala dullaacay, isagoo ku ammaanay gogoshii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, xilli Deni uu iska indhatiray ee maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah, sidoo kalena bogaadin u jeediyey maamul goboleedyada aan yidhaahdee maamulada Somaliland iyo Galmudug in ay diris la yihiin Puntland, amnigana ay ka wada shaqeeyaan, si weyn uga bogaadiyey. Waa kan hadalkiisa.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambaysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiira adeegga bixinta dowladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayaynta awoodaha hay'adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay'adaha iyo golayaasha dowladda.